I aamin ama i aaminin, saddexdaas xidig haween kasta ayaa aragtaa cirka. Cirka markaa fiiriso, waxaa arkaysaa saddex xidig oo saf ku jiro. Saacad u jeedi, saddex xidig oo saf ku jiro. Caawa ama haddaa caawa qoraxda kugu dhacdo, cishaha kadib fiiri cirka, saddexdaa xidig waxaa arkaysaa oo saf ku jiro. Saddexdaas xidig waxaa la aaminsan yahay inay ka weyn yihiin qoraxdeena. Qoraxdeena waa hadda solar system markii la joogo ama bahda qoraxda markii la joogo ku wareegaan, qoraxdaa noogu weyn. Qoraxda waxaa ka weyn xidigahaasaa ka weyn, saddexdaas xidig. Halkii xabo qoraxdeena markii laisbarbardhigo, waxaa soo qaadataa hal banooniga oo caadiga oo kubadda banooniga lagu dheelo ama kubadda iyo hal xabo digir soo qaad, isbarbardhig, saasay isku yihiin. Iftiinka qoraxda oo kasoo baxaya qoraxda 8 daqiiqa dhulkan kusoo gaartaa ma idiin sheegino. Xidigaas iftiin kasoo baxda waxaa aragtaa 4 sano ay waddada kusoo jiraan kadib aad arkaysaa. Adi miyaa aaminaysay? Laakiin si la ogyahay 4 sano ay waddada kusoo jiraan. Waana mahadsan tahay. Haween kasta cirka ayaa fiirisaa, waxaa arkaysaa xidigo aad u iftiin badan, qaarna noo dhow, qaarna naga fog. Afar xidig haddaa ku aragtay dhanka, maxaa la dhahaye, oo bari ama maxaa la dhahaye koonfur fiiri, waxaa arkaysaa afar xidig oo saf ku jiro, saa iskugu daba wareego. Afartaas xidig hoostooda haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa laba xidig oo aad iyo aad u waaweyn oo saaid u iftiin badan aa arkaysa, ama xidig aad u iftiin badan. Xidigaas waxaa lagu magacaabaa Alpha Centauri. Haddaa hore u maqlin, waa saddexdaas xidig aa arkaysi oo midkaas waxaa la dhahaa Alpha Centauri A, Alpha Centauri B iyo Proxima Centauri. Proxima Centauri saaid ayuu noogu dhow yahay. Waxayna noo jiraan, xidigaas wuxuu noo jiraa 4.3 sano oo light eh. Waa iftiinka aa lagu cabiraa. Haddaa idiin fasiro, 4.3 sano oo iftiin ah waa cumriga bini aadamka in ka badan 100 sano in ka badan waayo. Bini aadamka ma noolaan karo. Bini aadamka cumrigiisu waa 100 sano ilaa 60 sano inta udhexeysa waayo. Aadistiisa waa 100 sano wax ka badan ayay noqonaysaa. Bini aadamka ma gaari karaan.